Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta diyaaraddu waxayna la aadeysaa dalka Suuriya, waxaana idiin wadaa qiso aada u dhiindhiina. Koobkaaga shaaha soo qaado, haddii howle ay kuu taalana fadhiga ka kac, islamarkiiba dhagaha gasho, ama hadday dhagaha yacni dadka gashta aadan ahayn, halkaa taleefanka saaro, codka dheerayso. Insha Allah biidnillah, waxaa rajeynayaa qisada tani inay ku cajabi doonto goor aad weliba hooshii dhammayday adigoo aanan ogeyn inaa hal mar muf adoo siisale is arki doonto. Macnaha qisadu say cajiib u tahay. Qisadeena maanta marka waxa ay ka dhacday dalka Suuriya. Suuriya waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Abuu Cali iyo xaaskiisa oo sidaasoo kale lagu magacaabo Umu Cali. Abuu Cali iyo Umu Cali waxay isku dhaleen wiilkan loogu magac daray. Abuu Cali wuxuu ahaa nin Ilaahay uu dhaqaale siiyey, beero leh, weliba beertiisa waxaa ka bixi jirtay mirooyin kala duwan, haddii ay noqon lahayd saytuun, liindhanaan, yacni anwaac kala duwan oo wixii markaasi furuud ah ayaa beertiisa uga bixi jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay dhaqaale ahaan xoolihiisa uu u barakeeyey oo dhaqaale ahaan yacni faraciisii, hooyadiis iyo aabihiis adduunye ka dhaxlay. Marka la fiiriyo bii'ada uu ku noolaa ama deegaanka markaasi uu deganaana, wuxuu ahaa nin aada looga qadariyo. Maanta markii uu halkaas soo maro, qof walba fadhiga ayuu uga kici jiro, waa loo sara kici jiro, aad ayaa loo ixtiraami jiray. Xaaskiisana waxay ahayd hooyo guri joogto ah oo markaasi gurigeeda iska fadhisa. Labadan lamaane markaa gurigoodu wuxuu ahaa guri aad u weyn. Abuucali bilowgii noloshiisaba wuxuu ku fakari jiray in gurigiisa, maadaama uu dhowr qolol ahaa, inuu owlaad badan yacni dhali doono, isugu jira gabdho iyo wiilal, in mid walba uu qol deji doono. Laakiin Ilaahay qadarkii ma aysan dhicin. Ilaahayna sibuu u tashanayaa, annaguna sibaan u tashanaynaa. Dan markaa wuxuu guryihii aada u waasiciyo, guryo fara badan uu markaasi gurigiisa ka dhex dhiso, asagoo isle maalin unbaad arki doontaa ilmahaagoo fara badan oo dee guriga mid boqol ku ciyaaraya. Ayaa Ilaahay qadarkiisii, Ilaahay keliya wuxuu dunida ku siiyey wiilkan labadooduba loogu magac daray ee lagu magacaabo Cali. Cali intii aysan dhalin labadan lamaane, waxaa Ilaahay uu siiyey laba gabdhood, laakiin macal asaf qadarka Ilaahay labadii gabdhoodna yacni ayagooba adduunyada imaaninba saa, yacni adduunyada way imaadeen, laakiin saa markay uurkii hooyadood uga soo baxeenba caladuul waa ay geeriyoodeen. Ilaahay wuxuu u qadaray wiilkan oo markaasi madi ahaa in labadooda keliya uu dhex dhigo, haddii la dhaho ilmo owlaadoo markaasi dunida u joogta. Aad ayay marka ugu qanacsanaayeen qadarka Ilaahay iyo halkaas way jeclaayeenoo bini aadan aanan jeclayn inuu owlaad badan dhalo ma jiro. Laakiin haddana way arkeen in xaaskan, yacni Abuucali wuu arkay inaysan xaaskiisa owlaad kale dhalaynin, laba gabdhood ay ka saqiireen. Qadaawa qadar uu dhahay, Ilaahay wuxuu noo qoran waaye, mana diidi karno. Marka Ilaahay intuuna siiye ayaa iska korsanaynaa. Wiilkan Caliya marka waxay kusoo koriyeen nolol dallacsiin ah, maadaama ay ahaayeen famil dhaqaalo leh oo iska barwaaqaysan. Wiilkooda ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan nolol ah, ileen waa madiyo indhahii, yani waxa keliya ay ku indha kuulanayeenoo indhahooduuba ahaaye, see uusan ugu noolaanayn nolol dalacsiin ah. Ilaa aakhirkii wiilkii wuxuu soo gaaray da'da labaatameeyada. Mar alaale iyo markii ay Abuucali iyo Umu Cali arkeen in wiilkoodii uu yahay shaab, macnaha nin barbaara oo guur gaaray, kuna sii darsee wiilkaani haddii ay noqoto xaafadda uu deganaa wuxuu ka ahaa jaarka, yacni wiil muxtarama, hooyadiis muxtaramo tahay, aabihiis muxtaram yahay, aada u akhlaaq badan, gabdhaha ka xishooda, weligiis iyo alihiis gabdhaha aanan foodayn, weligiis iyo alihiis isagoo gabar la taagana aanan la arag, weligiis iyo alihiis darisku aysan kasoo ashtakoon, oo hooyadiis iyo aabihiis haba dalacsiiyaana dalacsiinta ay dalacsiiyeen ma aysan noqonin mid wiilkooda dhinaca jaanibiga ah xun, macnaha yacni dariiqaasi qaadsiisa. Waayo ilmo waxaa jiro markii la dadalacsiiyo oo suuraha ama koolkoolinta laga badiyo dariiq qaldan qaada. Falilaahi alxamdu, wiilkaani ma uusan noqon wiil tarbiyeysan oo kaala araguu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka hooyadiis iyo aabihiis labadoodii way shooreen. Shir jaraa-idoo labadooda ku kooban ayay meel la fadhiisteen.
Waxay dhaheen, yaa Abuu Cali, yaa Umu Cali, maanta waa maalinkii aan intaasoo sano ku taamayne. Anigii adiga halkaas wiil unbaa fiirsanaa, maadaama Ilaahay halkan wiil uu naga siiyo, hadda kadibna yani na siiyo, na kala siiyo, dhexdeena dhigo, hadda kadibna aanan owlaad kale dhalaynin. Ka waran wiilkeenu maanta waa nin shaab ah oo barbaara oo guur gaaray, gurigan weyni ka badan ee shanta qol lixda qol ah ee beeraha leh ee waxaan ku iri barxaddaa weyn leh ayaan haysanaayo. Ilaahay waa isagaana barakeeye. Haddaan wiilkeenna uga faa'iidaysano gurigan aan dee camirano, ilaan moogtahay guriga owlaaddaa camirto, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay, haddii owlaad maanta wiilkeena uu dhalay aan aragno oo aan u guurino. Wallaahi waxay dhahday, xaajiyo, war ka farxad badan oo aan ii sheegi laheedoo dhegteyda ku dhibci lahaa inuu jiraba u malay maayo. Ee ma laga yaabaa wiilkeena inuu nagu waafaqo? Wuxuu yidhi, koley wiilkeenu waa baari, sidii aan jecelnahana inuu nala jeclaado waa rajeynaynaa. Midda kalena wuu u jeedaa inuu madi yahay oo walaalo kale uusan lahayn, in yacni humuum ama wax baahi ah oo owlaad yacni kale inaan haysano inaan rabi lahayn wuu dareemayaa. Marka insha Allah ra'yigaas markaa usoo jeedino, waxaan rajeynayaa inuu nagu waafaqi doono. Dan wiilkoodii ayay maalin maalmaha kamida u waceen: hooyo soo dhawow wiilkeeniyo, aqiiran waa kanaa, waa weynaatay, wiil waxaa noqotay barbaar ah. Hooyo, waxaan jeclaa lahayn owlaadaada oo ama inta ka qaylinayso ama ka oynayso ama isku bursanayso in aan dunida ku aragno. Meel lanoo soo jira ma naqaan, biri maa dhimanaynaa, maanta maa dhimanaynaa, wiilkeeniyo ma naqaano. Markaa maadaama aa guur gaartay, barwaaqadan iyo ladnaantan hooyo ka faa'iidayso, dee guurso si owlaadaada markaasi aa u aragno. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyo war fiican waaye, warkiina yacni wanaag ma ogiye war xumaana haba yaraatee ma uu wato, laakiin anigu gabar lama sheekaysto, weligay gabar meel lama istaagin, gabdhaha xaafadaha ma foodeeyo, gabar aan maanta meel ku ogaho ama aan shukaansado ama aan guur ka damacsanahana ma jirto. Dabcan hooyo, adigaa islaamaha istaqaaniine, haddii aa meel ku og tahay gabar qurxoon ama islaan aa saaxiiba tihiin ama mid jaarkeenna ah, dee aduu aad iisoo doorto, ilaan hooyadayaa tahoo dooqaagu maba foolxumaa karee, hooyo ii keen, adigaan amarkayga madaxa kuu siray. Hooyadii aaday u faraxday. Xaajigeedii waxay ku tiri, yaa Abuu Cali, aniga ayaa qabarka markaan la iiga fadhiyaa oo anigaa la iga sugaa gabar wiilkayga u qalanta oo Alla ilaah aan sodog iyo sodoh u noqono oo ilmihii aan ayeeye iyo awoowo u lahaa lahayn noo dhasho in aan keeno. Waayahayuu yidhi. Maamadii waxay maalinba guri shaah ka cabtaba waxay indha indheeyahee gabdhihii, ilaan isla markiiba ma dhigi karto gabaraan rabaaye. Xaafadba maree tagtaa, gabdhihii indha indhayda, waxay tiraa, tan wiilkayga ma u qalantaa, tan ma u qalantaa, tan ma u qalantaa, ilaa markii dambe gabar yar oo qurux badan oo aad loogu ammaanay ayay wiilkeedii u raadisay. Kadib soojkeedii u imaatay, waxay tiri, gabar heblaayo oo famil heblaayo ay dhaleen ayaan wiilkeeni usoo helaye, sideed u aragtaa haddii aan u doono? War fiican waayuu dhahay. Sidoo kale wiilkiyaa loo wacay, wiilkeenii Cali oo gabar heblaayaa laguu soo helay, weligaa ma aragtay? Isaguna aada ugu farxo. Wuxuu yidhi, haddaanan arag xataa dooqaaga waa ku qanacsanahay, inaan fiifiiriyo hooyaday gabadhay iisoo hesho aan arko intay yani say u eg tahay, talownima qurxoonaa doontaa ma aan adiga waxaa soo dooqday waa qurxoonaa doonaan. Waxay tiri, baarigaygiyo warkaas waa kaa sugaaye, insha Allah dooqayga inuu ku cajabiyo ayaan rajaynayaa. Ugu dambeyntii wiilkii Cali ahaa waxaa loo doonay gabadhii. Mar allaale iyo markii gabadhii loo doonay, waxaa loo dhigay ilanmadii waaye, hooyo iyo aabbaa ku indha kuushee, aroos Suuriya midhaa kala baroo bar qabsaday, aroos aada u cajiib badan. Aabbuhuna waa nin ladan oo xoole haysto. Ugu dambeyntii wiilkoodii sidii ayuu ku aqalgalay, gurigii ayay soo degsadeen. Falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba gabadhii wuxuu ka dhigay aroos uurle. Waa sida hooyadan iyo aabbahan ay ku taamayeen. Gabadhu markaa xilligii uurkeeda, calaamadaha koowaad ee markaasi uurka uu u bilaabanayay, ayaa waxaa la arkay waxyaabaha aadka u dhanaan inay jeclaysatay, yacni wax yar kadib wax dhanaan too much ay raadineen. Ilan yacni waddan walba dhaqan uu leeyahay. Markii la arkay gabadhan marka inay zaa'id wax dhanaan u rabto, ayaa waxay bilaabeen dee dadkii u dhowaa, hooyadii oo kale, in la yidhaahdo, Allailahi wiilay rabtaa. Adduunka meel wiil laga nacay waaba arki waayaba. Habar ayadoo islaana wiilay rabtaa, odaygii wiilow rabaa, ar wiilow, aniguna gabaraan rabaa, see ku iri.
Adduunka waxaan ku iri qof walba show wiil looba raadaaba. Bilowga anigaa in la hadlaayo, bilowgii waxaan barabayba wiilba. Hooyo walba show waxay rabtaaba. Way jiraan gabdho in gabaray ku xurtaan rabaan, laakiin raggu haddii la weydiiyo ilaa dhif iyo naadir maahane wiilay rabaan. Hooyadii iyo qaraabadii iyo kulli iyo islaamihii iyo Allah, mar dhowaa kanaa gurigan waa camirmaa, wiilaa noo soo socdo, calaamadihii wiilka waaye, say dhanaan u raadinaysa soo uma jeedid, gabadha saan dhanaanka u raadiso wiilay wadaa, walay ka tahay inaysan wax kala wadiin. Markaasaa gabadhii sodood waxay tiraa: maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaan ku siiyaa, maxaa maanta cuni kartaa, maxaa yacni cunadan kaaga bedelaa? Aad ay u koolkoolisaa. Wiilkii Cali ahaa isagana farxaddiisa 180 darajo waa. Intay markaa owlaadba weli dhalin oo gabadhaani ay Cali uur u laheyd ayaaba waxaaba loogu magac darayba jaa, ayagoo dadku ay dhahayaan sida ay macnaha dhanaanka u raadinaysa darteed, Abu Axmed iyo Umu Axmed. Magacii Cali oo dhanba booska waa ka baxay. Qof walba uu ka hor imaado, yaa Abu Axmed, yaa Umu Axmed, yaa Abu Axmed, yaa Umu Axmed, sidaa ayaaba loogu magac daraba, maadaama loo maleeyaba wiilkoodii curadka inuu dhalanayo. Kadib marka waxaa dhacday, markii waqtiguu waayuhu uu isguray ee la gaaray xilligii Umu Axmed ay dhali lahayd Axmed, ilaan jaa magaciiba waa lasii bixiye, ayay gabar yar oo qurux badan oo xuural cayntii dunida aamoodid ayay budsiiday. Gabadhii waa ay ku farxeen, kama aysan nixin, waxaana loo yani loogu yani magac ahaan loo bixiyey Sucaad. Insha Allah farxadeeni inay kamishaan rajaynaynaa. Hooyadii aabihii waxay dhaheen gabadhii gabar dhasho, wiilna waa ay dhalaysaa, barwaaqadii aa noo bilaabatay, alxamdulilah, guriga inay owlaad ka qosli doonaan, alxamdulilah inaan owlaad qayladooda maqli doono, ilmo aan ayeeyo iyo awoowo u nahay inaan maqli doonaa, dunida oo dhan oo naloo hibeeyaba nooga qaalisanba. Haddana sanad kadib waxay yeelatay gabadhii uur kale. Haddana waxaa u bilaabatay hadday wiil dhale insha Allah gabadhii yacni gabar ku curata wiilay ku xijisaa, akiid wiilay dhale, haddaa wiilkii dhalanaa, haddaa Axmed dhalanaa. Dadkii waxay warkii wadwadaan wadwadaanba gabar kale ayay dhashe. Waa la jooge, waa sanadkii saddexaad ama afaraade, Allah haddaa haddana wiil dhala doonaa, gabar kale ayay dhashe. Saddex gabdhood markii ay taqriiban wado ayaa hooyadii iyo aabbihii xoogaa waa isdadayeen. Waxay dhaheen annaga wiilkeena horta alxamdulilah waa barwaaqaysan yahay. Sanad walba marka ay yacni gabar u dhalatana waxaa loo qali jiray xoolo fara badan, waxay waalidku bixi jireen sadaqo fara badan, aad ayaa yacni loogu farxi jiray mawliidka jadiidka ah ee markaasi u dhashay. Haddana labadan waalid maankooda waxaa ku jira oo ay jeclaa lahaayeen in wiilkooda wiil markaasi uu dhalay ay arkaan, maadaama wiilku uu odayga kusii abtirsanaayo, firka firka fir uu badinayo sida ay dadku aaminsan yihiin. Laakiin gabadhu yacni gabadha laftirkeeda way ku abtirsanaya, laakiin wiilkay waxay aaminsan yihiin berito markuu wax dhalo inuu firkii sii badinayo, waana sida ay tahay. Laakiin gabadhu duul kale ama qoom kale ay wax u dhalay soomaa, ama qabiil kale ama famil kale. Adigu alcumuum hooyadii aabihii waa isfiifiiriyeen, muustika ka dhex yeertayoo waxaa la yidhi see camal hadda gabadhii gabdhaleyba turuurxinowsaaye, annaga wiilka wiil inuu noo dhalaan jeclaa lahayn. Wiilkii marka waxay bilaabeen inay dhahaan hooyo, nicmadan hadda intaa haysana ka faa'iidayso, guri waa kanaa, waa nugu filan yahay, maanta intaasoo qolaa guriga ka dhisan, guri haddii maanta afar naag xataa la isugu keenay aysan isku cunayn siduu uu weyn yahay, yacni lagu kala dhuuman karo. Wiilkeeniyo barwaaqadan intaa dunida kuu saarana ka faa'iidayso, ilmahaaga annagaa kula korinayno, annagaa ku garab taagan, annagaa maxaa la dhahaa yacni wax walba oo markaasi kugu soo siyaadano kula ogaanayno. Marka waxaan jeclaan lahayn inaa xaas kala guursatide, wiilkeeniyo sidee u aragtaa? Wiilkii wuxuu yidhi see camal, gabadhan uu guursaday hooyadiis lasoo jeclaatana indhihiisa waa uu ka jecel yahay, aad uu u jeclaadaba, yacni jacayl ugama horeeyo ugama dambeeyo, owlaadna Ilaahay waaba siiyo, farxadaaba dhexdoodaba taala soo maahan, aaduu marka u jeclaa. Kadib wuxuu yidhi hooyo, waxaa la yidhi wax badso wax beelay leedahay, gabadhan aniga aadaa u jeclahay, ma rabo inaa xaas kale iyo qalbiga inaa ka dura iyo hadda iyo naag kale iyo borboleen iyo buuq iyo saddex gabdhood Ilaahay hadduu iga siiyo wiilalkan uu iga sii doonaaye iga daaya. Mayo hooyo, Ilaaha kuu baneeyey, nicmadan ka faa'iidayso, gurigaa dejisid waa haysaa, waxaa siisid waa haysaa, wax la cuno wax la cabo kulli, yacni nolosha waa kuu dhammaystiran tahay, maa iska guursatid? Mayuu dhahay, ma laga yaabo inaa xaaskayga naa kale la guursado, yaa lahaa min rijaal maa dhahnaa. Kadib maxaa dhacay marka? Gabadhii uurkii afraaday yeelata waa gabar, kii shanaaday yeelata waa gabar, Kii lixaad ay yeelato waa gabar. Gurigii wuxuu noqday wada gabar. Wiilkii Abuu Axmed la dhahayay magaciisii wuxuu isku bedelaa Abuubanaad, oo ilaan gabdhihii ayaaba gurigii camiray oo gurigii oo dhan waa wada gabdhe. Labadooda marka aaday isugu faraxsanaayeen. Dadku ha xantaan, dadku ha dhahaa naagtaan may ninka fasaxdo, wiil inuu dhalaa laga yaabaa, maxay ugu dhegan tahay, lacala laga yaabee naa kale inay wiil u dhashay inay qoran tahay, lacala laga yaabee ayada gabdhaha inay dhinaceeda ka socdaan. Qof walba wixii uu shuxshuxshuxshux dhigi karo dhihaa. Ninkaani warkaasi dhagaha jaf uu ka siistaa. Xaaskiisa sanad walba markii uu dhasho wankeeda uu bireeyaa, aada ugu faraxsan yahay, gacantuu ka haystaa. Waxaa la isleeyahay labadan hadda miyay isshukaansanayaan? Labadan ma shalayay soo aqalgaleenoo ma shahrul casalkii ayayba ku jiraanba? Macnaha siday isku jecel yihiin, isugu faraxsan yihiin, dadka warkoodana saasay dhagaha uga furaystaan. Gabadhan bishu hadday jeceshay tiraa Bakool muxuu iga tiraa shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed gabdhood haddaan u dhalay, asagay boqorre u yihiin. Wuxuu Ilaahay siiyana waa ku qanacsanaa. Naagtii war u keentay waxay tiraa: "Hey, ninkayga asagaa igu raba, owlaadana alxamdulilah halahan badada haysan." Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isgurabaa, owlaadii waa ay usii yani waa ay u koreen. Laakiin qadarulaahu mar quraa waxaa dhacday in hooyadiis ay dhimatay. Hooyadii mar alaale iyo markii ay dhimatay, yacni ma sii daahine, haddana aabihii waa uu geeriyooday. Sidii ayaa dee reerkii waxaa isugu soo haray Abu Axmed iyo Umu Axmed oo aan weli laakiin wax wiila dhalin, oo magacooda rasmiga laakiin uu yahay Abu Sucaad iyo Umu Sucaad, balse dadku weli ay ugu yeeraan Abu Axmed. Rajadiisu iyo rajadeedu midhaha waa maalin un wiilka Axmed la dhaho inay dhalaan. Kadib maxaa dhacay marka? Abu Axmed gabdhihiisii aad ayuu tarbiyadooda u hagaajiyey, si qurux badan ayuu u korsaday, wiil iyo gabar way u ahaayeen. Laakiin markii uu sanadka afartameeyada gaaray, waxaa la dhahay: "Gabdho, nimanku markay 40 sano gaaraan lagu lahaa waxay jecel yihiin inay dib u dhallinyareeyaan, inay macnaha istaagtaagaan, nin dhallinyaraa iska dhigaan." Naa kaloo dhalinyaro waaba yaaba, nin 40 jireeyaa, ma nin 40 jiraha duqnimo u dhow, dhalinyaro meeshii ugu qurxooneed inuu yahaanba taaganahe, inay macnaha dee lacala naa kala guursan karaan. Xilligaasay damcaan, xilligaasay indhaha meelaha kala fiifiiriyaan. Jaa markaa Abu Axmed waxaa u bilowday xoogaa inuu geesaha fiifiiriyo, inuu yidhaahdo: "Wallaahi way fiicnaa laheyd inaan wiil dhalo, hadda gabdhahayga yaa u noqonaya sanad?" Sanad waxaa laga wadaa macnaha garabkooda yaa noqonayo, beriyaa ragga ka celinaayo, yacni libaaxyada iyo maxaa la dhahaa bahalada, ilaa rag kala fiirinayo in lix gabdhood waan dhimo karaa, waan dheeraa karaa, wax walba igu dhici karo oo aanan wax wiila garab istaagnayn, lacala laga yaabee inay ku noqoto yacni udun ku taagan. Yaa reed inaan gabdhahayga wiil garab taagan oo ani aan dhalay oo anina magacayga qaado inaan heli lahaa. Mararka qaar wuxuu isdhahaa: "Alla, warkii hooyada iyo aabbaha ay ku dhihi jireen oo mar walba ay ku dhihi jireen, wiilkeeniyo guurso, maanta ka faa'iidayso, lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, amuu saxsanaa." Haddana markuu xaaskiisa sidaa u eego, waxaa u soo bixi jirtay inaysan macquul ahayn inuu xaaskiisa dhabarka ka toogto, inuu hadda iyo murug u bilaabo, inuu ka maseersiiyo, inuu gabdhihiisa yacni cuqdad ah geliyo, inuu wiil raadinayo. Haddana wuxuu isu qanci jiray: soo lagama yaabo adigoo wiil raadinaysa inay gabar kale kuu dhalato? Gabdhahaaga ayaa Ilaahay wiilna kaaga dhigaa, gabdhana kaaga dhigaa, iska iimaanso, xaaskaaga iyo adiga farxad ayaa hadda ku wada nooshihiin. Intaa reerkan quruxda badan ee farxadda iyo reerreynta ku dhisan aad wax kale soo dhexgeli laheyd, yaada nolosha iska qasine, barwaaqadan iyo ladnaantan isaga jir. Abu Axmed marka wuxuu suubin jiray, maadaama gurigiisu uu ahaa guri qurux badan oo weyn oo beere iyo adduunyo ay ka dhex dhisan yihiin, Ilaahay uu iska barwaaqeeyey, sanad walba gurigiisa waa uu dayactiri jiray. Oo wuxuu ku dayactiri jiray haddii ay noqoto macnaha inuu wax ka tootoosiyo ganjeelka oo kale hadduu ka halaabay, daaqadahoo kale, guri cusub uu kasoo saari jiro. Meesha ay deganaayeen dad yacni aad uga muuqday ahaayeen. Kadib aa marka waxaa dhacday, waxaa deris la ahaa ama aanan aad uga fogeyn waa wiilka qisada soo geli doono. Xilligaani gabdhihiisii marka waa koreen, guuray gaareen, waa gabdho waaweyn oo raggu damcaan oo qof walba uu jeclaa lahaa in deexaas uu ka dhigto. Wiil waxaa jiray marka lagu magacaabo Iyaad oo deris ahaayo, yacni meeshan uu yani ku leeyahay ganacsiga iyo ninkan Abu Axmed la dhaho ayuu asaguna wuxuu ku lahaa, wuxuu ahaa farsamada gacanta oo guryaha yacni hagaajiya, rinjiyeeya, daaqadaha iyo waxa bedela, yani dadka oo farsamada gacanta ku shaqaystuu ahaa. Wiilkaasi Iyaada marka odaygan Abu Axmeda aad uu u jeclaa.
Wuxuu ahaa wiil muxtarama. Asaga marka waxaa la dhashay wiil kale iyo gabdho kale. Aabihiisna wiilkaas waa uu geeriyooday. Wiilkan iyaada marka maadaama uu agoonna yahay, rajana yahay, odaygan yacni booskii aabba camal inuu ugu jiraa moodaa. Aad uu ugu soo dhowaa, wuu ixtiraami jiray, wuu jeclaa, aabahay oo kaleeto wuu dhihi jiray. Odaygaana wuu iska jeclaa. Maalin maalmaha kamiduu marka wuxuu ku fakeray wiilkan dayibka. Wiilkaa marka dhowr mar wuxuu u hagaajiyey odaygaani daaqad ka halaawda iyo albaab ka halaabo iyo alaabo. Markaasi uu odaygu isagoo wada inta arka inta usoo ordo wuxuu leeyahay: "Yaa Abu Axmed, anigaa kuu qaadaa, maxaan ku siiyaa, maxaan kuu sameeyaa, gurigaaga maanta amaa wax laga habeynaa?" Wiil baari iska uu ahaa. Marka odaygii wuxuu bilaabay wiilkii marka inuu u dhadhawaado, inuu la sheekaysto, inuu yidhahdo: "Wiilkaygoo kalaa tahay, waa ku jeclahay, wiil muxtaramaa tahay, waa akhlaaq badan tahay." Wiilkuna wuxuu yidhaha: "Wallaahi booskii aabbahay oo kale iigu jirtaa. Waan ogahay yani inaa Axmed Ilaahay ku siinin, laakiin wallaahi sida adiga booska wiilkaaga ii gashatay ayaa aniguna waxaan kuu gashtay booskii aabbahay iga geeriyooday. Yacni madaxaa ii saaran tahay, ixtiraamaa iga mudan tahay." Odaygii wiilkii wuuba iska jeclaadaba, qalbiyan waaba uu ka daadegaba. Kadib a marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii meel la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, maanta waxaan rabaa inaan mawduuc aad u muhiima kaala hadlo, sidee u aragta?" "Ahlan wasahlan," uu dhahay, "aniga maa iga dalbanee, maba ahaba inaa idhahdid yacni see u aragtaa, animaa warkaaga war dul saaraa, aabahayoo kalaa tahay iyo amar waxaa rabti i weydii." Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaan jeclaystay inaan gabdhahayga mid kamida kuu guuriyo." Wiilkii waa rumaysan waaye. Markaasu wuxuu yidhi: "Gabadha ugu weyn gabdhahayga ee lagu magacaabo Sucaad ayaan jeclaystay inaan kuu guuriyo." Wiilkii hal mar unbuu dhoosh isku yiri. Marka wiilkani uu guriga odaygan aad aadi jiray, ileen waxaa jirto gabar markaasi lagu magacaabo Itisaam oo odaygan uu dhalay oo gabdhaha dhexdhexe ku jirto, oo gabadhan uu odaygu la raba aanan ahayn, ayaa ileen waxaa ka dhexeeya xubbo nadariya, yacni aragtida maaragte, laba qof oo ma aragte isjecel saa isku fiirsado, aanan jecel isku sheesheega karin, laakiin inay is ilaashanayaan, qofba qofka kale uu dareemayo, yacni nadariyadaasaa ka dhexaysay. Wiilkii marka markii koowaad ee la dhahay "Gabdhahayga mid kamid aan rabaa inaan kugu darsado," aaduu u farxe. Laakiin markii la yiri "Gabadhayda waxaan kugu darsanayaa Sucaad ee curadda ah," xoogaa dhushuu isku dhahay. Odaygaana gabadhiisa curadoo joogto, gabadha dhexe ma laga yaaba inuu dee yidhaahdo aan kugu daraa, ilan gabadha koowaada marka hore loo guurinaaye. Wiilkii haddana odayga ma uusa dareensiinin. Kadib wuxuu dhahay: "Maadaama aniga gabdho keliya aan dhalay oo Ilaahay wiil isiinin, nafteyda meel loo soo jira ma aqaano. Waxaan jeclaystay inaad gabdhahayga garab u noqotid, walaal u noqotid, gabarna aan kugu darsado." Kusii darsuu dhahay. "Meher fara badan oo fooqal aqliga kaama rabo, wax yar oo basiid ah oo si dadku aysan u dhihin gabadhiisii iyo lacagu isugu daray ayaa gabadhayda ku mehersanaysaa." Wiilkii wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Ilaahay hadduu kuu hiliyo walle addoommadiisuu kuu adeejiyaa." Haddana mid kale kusii darsuu dhahay: "Maadaama adiga walaalkaa oo xaasla ah aa meel kula nooshahay, subaxi shaqo aadid, adigana aadan guriga murtaax ku ahayn, gabadha dumaashidaana aysan murtaax dareemayninoo in yacni aad kala meel degtiin ee qurux badnaa laheed, see u aragtaa gabdhahayga iyo xaaskayga keliyaha gurigayga degane? Waana guri weyn, qofku inta hadduu fadhiyo uusan qofka kale war u haynine, gabadhayda markaa guursatid inaa guriga ila soo degtid oo aadan iga fogaanin. Subaxii markuu waagu baryo ani adiga aan dhaha yacni qac isku siinayno, wiilkaygoo kale kuu arko, gabadhaydina aa ii qabtid." Wiilkii wuxuu yidhi: "Alxamdulilaah adeer, war fiican waaye, sidaa jeceshahay ayaan yeelaynaa." Ku sii darsuu dhahay: "Lacagta arooska ku bixi doonto 99.9% aniga ayaa bixi doono. Just waxaa tahay wiil aan gabadhayda la goclooday. Gabadhaydu ma fool xuma, il mala'a, oof mala'a, gabar hanti aan ku waaye ma ahan, laakiinse nin sidaada u wanaagsan oo dayib ah oo aan gabadhayda ku aamini karo yacni way yar tahay in aan u helo. Marka adigaan kula jeclaaday, wiilkaygiio, sidaa ogowyeynan gabadhaydu raqiis kula noqonayeyna kula noqon inaan nin u waayey, laakiin adiga kalgacaylka aan kuu qabo iyo sida aad u ixtiraam badan tahay ayaad intaasoo dhan ku mutaysatay." Xaashaa lila ayuu dhahay, gabdhahaagu inay gabdho fiican yihiin jaarka oo dhan ayaa ka sheekeeya.
Alcumuum wuxuu yidhi, isi soo diyaari, gabadhaydana waa ka dhaadhici doonaa. Wiilkii asagoo faraxsan ayuu meeshii ka tegay. Gabadha kale uu jecel yahay, yacni jacayl waali ah oo markaasi uu gabadhan kale u guursa waayo uma dhexeeyo. Just wuu jeclaa, laakiin haddii uu waayo jacayl uu ka sabri karay. Jacaylku wuxuu kale leeyahay darajo darajo, mid aadan qofka ka sabri karin, mid haddaa qofka wey sidoo kale aad ka sabri kartid. Jacaylka marka uu gabadha yar u qabo waa mid xoogaa iska dhexdhexaad ahaa. Kadib wuxuu yidhi, isi soo diyaari, wiilka kula dhashay iyo adeerada iyo ii keenso, maalin hebel gabadhii waa aan ku sii doonaa. Gabadhiisii oo la fadhiistay, gabadhaydii Sucaad, aaba soo dhawow, aaba maanta waxaa la gaaray maalinkan ku bixi lahaa. Aabbow, aniga gooraa dhimanaya ma ogi, hooyadaa gooray dhimanaysa ma ogi, waxaan jeclaystay in aan wiil hebel, wiilka markaasi yacni dariskeena iyaad lagu magacaabo ee muxtaramka, inaan ku siiyo, see u aragtaa? Wallaahi waxay dhahdaa, aaba nin muxtarama ii doortay, nin akhlaaq badan, ixtiraam badan, bulshada yacni sumcad sharaf badan ku leh, maadaama aa adi ila gaclootana aabbo aniguna waa aqbalay. Aaduu aabbihii ugu farxay. Kabacdina wuxuu yidhi, maalin hebel isdiyaari, insha Allah biidni illah waa isugu kiin faatixeynaa, waxaa idin diri doonaa shaarul casal. Mar alaali markaa shaarul casalka kasoo noqotiina gurigan ayaa wada degi doontiin. Waayahay, halkii ayaa wiilkii Iyaad ahaa eheladiisii iyo dadkiisii keensaday. Halkii xaflad qurux badan oo mehera laga dhigay. Haddana waxaa loo dhigay aroos VIP ah oo mashriq iyo maqrib la isaga imaaday oo hadlahintiisu aada u badatay. Kadibna markii arooskii dee la gelbiyey, aabbihii wuxuu u diray oo lacag fooqal aqliya uu siiyey labadii lamaane ee marna gabadhiisa marna wiilkii uu markaasi gabadhiisa la jeclaaday. Magaalo kale ayay markaasi waxay ku galeen shahrul casal. Bil markii ay soo maqnaayeen ayay dib gurigii ugu soo noqdeen. Meel laga jecel yahay, laga marxabeynaayo ayay labadoodii soo degeen. Waxa uu bilaabatay nolol qurux badan. Hooyadii, aabihii, canugoodii koowaad, yacni sorry, gabadhoodii koowaad in ay yacni guursatay, owlaad u dhali doonto, aad ayay ugu faraxsanaayeen. Noloshuna waa daradarjarjo. Shalay annagaana yacni waalidkeen noo guuriyeen, beri annagaa kuweena u guurinayno, kuwooda kuweena kuwooday u guurinayaan. Adduunkaaba sidaas, guruubaa dhimanaa, guruub kalaa dhalanaa, guruub kalaa dhimanaa. Dan waxaa dhacay marka isagoo aabbihii uu leeyahay, alxamdulilaah, maanta qalbiga waa ii degan yahay, wiilkaygii oo reerkan lacala haddii aan dhinto ama dheeraado ama wax walba igu dhici karee, maanta waxaan gurigan ka tegayaa anigoo faraxsan, anigoo rijaalul qawaam, reerkaygii owlaadaydii intaba ku aaminay. Ilaahay garabkaaga ha galo. Wuu duceeyey, wuxuu yidhi, gabadhayda iyo adiga Ilaahay dhexdiina kheyr ha dhigo, owlaad fara badan. Aaday marka ugu duceeyeen, falilahi alxamdu. Marka sidii nolol ugu bilaabatay. Adduunyadu way isbedbedel badan tahay. Waxaa si keliisa markaasi xanuuno yacni ay usoo wajaheen hooyadii Umu Axmed aheyd, laakiin aan weli yacni noqonin Umu Axmed xaqiiqa ee Umu Sacaad ah. Way xanuunsatay, kadibna waa ay geeriyootay. Odaygeedii aad ayuu uga naxay. Waxaa ku dhacay sokor, yacni cudurro fara badan, kristool, wax fara badan, cudurro fara badan a odaygii ku dhacay. Isbitaalkan geeya, kan wax kama taraayo, kan geeya, kan geeya, kan geeya, ilaa aakhirkiina asagina waa uu geeriyooday. Mar alaalay markii uu dhintay, gurigii tacsiyaa ka dhacday, reerkii murugaa yani u bilaabatay. Markii dambena waa ay iska sabreen. Aabbuu laakiin wuxuu aaminsanaa inaysan laba geeriyood ku dhacaynin. Laba geeriyood waxaa la dhahaa marka aad dee owlaadaadii iyo reerkaagii murug yacni in adiga gadaasha ay geli doonaan, inay yacni ku tabi doonaan, inaa gabdhihii meel cidlo uga tegay ma dareemayo. Laba geeriyood marka ma uusan noqonin, asagoo aaminsan inuu rijaalul qawaam gabadhiisa u guuriyey, gabdhaha kale dhanna uu walaal u noqon doono ayuu aaminsanaa inuu geeriyooday. Wiilkii sidii laga rabay wuu noqday. Gabdhihii yacni wixii kusoo kordhay, wixii ka siyaaday, wixii ka nusqaamay, wax walba waa uu la socdaa. Laakiin 4 bilood, 5 bilood markii ay kasoo wareegatay ayaa mar qura wuxuu isku bedeli doonaa Shiikh Walad Saalix Dayib, shaydaantu Ibliis ayuu isku bedeli doonaa. Gabadhii uu jeclaa bilowgii ee lagu magacaabay Itisaam, ee gabadhan Sucaada ka yareed, iyo asagu waatay isjeclaayeen, hal guriyay ku wada nool yihiin. Habartii waa dhimatay, odaygii waa dhintay. Meeshii waxaa ka bilowday xoogaha in indhaha qaacqaac la isku siiyo, in la isla sheesheekaysto. Gabadhii marka Sucaad aheyd, baryihii koowaad markii xoogaha duunduun uu gale, waxay tiraa: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma iyaadaa waxaa ka suurtoobaan, ma walaashayaa waxaa ka suurtoobaan, waa maxa shaydaanku wuxuu ii sheegaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, totototo, waxaas wax dhici kara maaha, Ilaahayow shaydaankan iga leexi, waa maxay waxa wax dhagta iigu sheegaa?
Haddana maalin kale waxay tiraa, waa maxaa tasarufaadka aan arkaayo? Marka qaar beertay isku raacaan, guriga haddaa timaad waa isla qoslaayaan, sibay ayaga dhan isugu soo dhadhow yihiin. Maanigaa waalan mise cadana laga heesaa? War waa maxay waxaan arkaayo? Alla talo, waxaan ma xaqiiqa? Gabadhii waxaa ku dhacay inay mar walba isla hadasho, inay walwasho, inay kala saari weyso waxaan ay arkaysa ma wahmiba mise waa wax xaqiiqa ah. Inay tiraahdo, yacni shaydaanka sidan dhan waxaan iigu sawiraayo waa maxay? Ilaa haddana naftu waxyar kadib waxay tiraa, waxaan wax shaydaan kuu sawiraayo ma ahane, waa wax xaqiiqaayo. Hurdada inta ka kacdid oo indhaha fag kala siidid, labadan qofood kala ilaali. Ayadoo sidii shaydaankii iyo nafteedii u kala ilaalinayso ayaa waxaa dhacday gabadhii Itisaamaheed in lasoo doonte. Ninba ninka uu ka khatarsan yahay, mutacalim, waxaan ku idhi aqoonyahan, aqoonyahan iyo mutacalim xaggee u kala wadaa? Waxaan ku idhi yacni nin maan leh, dhakhtar, waxaan ku idhi maxaa la dhahaaye, injineer. Midba midka uu ka darajo sarreeyo, ka qurxoon yahay, ka magac iyo mansabsan yahay aa gabadhii soo doonta. Ma rabo, intou la-yahay, lugtoo wax yar jiidaa, markuu sii jeesto dhabarkiisaa saan u taagan, lacagtiisa waa lala maamulaa, hooyadiisuu ila dejaa, mid walbo inay usoo jeedidaa. Gabadhii waxay tiri, yaa timir lafaa ku jirtee, naakaalayay tiri. Maalinta u wacde gabadhay, adi maxaa kaa qaldanay tiri, maa guursatid? Waa adiga maalin walbo ninba nin, ninba nin, ninba nin markuu kusoo doonto diidaaye. U kaadiyay tiri, ha idadejine. U kaadi intii ay laheyd oo ay laheyd ha idadejin. Gabdhihii ka wada yaraa dhan aa guursaday. Gurigii ayadii iyo gabadhan Sucaada ninkeedii unbaa isugu haray, saddexdii qofood. Shaydaankii waa sii laba jibaaraa gabadhii. Naa waxaa arkaydi waa run, naa hedhindhaa kala fur, naa labadan waa isjecel yihiin, naa balaaya hoos taada ka walaaqan. Ilaa markii dambey tiri, naaya ani kuuma begina, maa guursatid? Naa waa idab darantay tiri, maxaa kaa quseeya guurkayga? Anaa xoray tiri, weli waa yarahay, qofkan doonaana guursanaa, guurna hadda diyaar uma ihi. Gabadhii markaas indhaafa kala siiday. Maalin maalmaha ka mid ah ee subermarket aad u fog oo markaasi waxyaabaha laga soo adeegto aanan laga helin subermarketyada kale, ee waxay tiri labadoodii, waxaan aadayaa yani suuqo, alaabta iyo alaabta aan soogada, alaabta iyo alaabta marka la keliya waxaa laga helaa subermarketka fog. Gabadhii markay saa u baxday unbay jiira inta soo gashay ee gurigii deg deg ugu soo noqotay. Saa hadday deg deg ugu soo noqotay, qaracankii adduunkii u timid adile, qaracankii adduunka eeba u imaataba. Kadibay inta qayliday oo afka furata sina waxay u leedahay, dariskuye ku maqal, dadkuyo ceebtiina ogaan, hooyo aabba hadda lay dhinteen, mar waa walaasha, mar waa ninkaagii, fadeexada adduunka yacni kugu dhacayse, intaa wax qarin karti qari. Markaasay ku kacday. Kadib waxay suubiyeen, naana dhegaysay dheheen, sidaadaba adaaba qaldanoo qalad inta kusoo gashaba. Annaga aabe iyo hooyo intaynan isu keen, labadiina isu keen darin, aniga iyo hebel waaba aan isjeclayn, adaaba qaladba ninkan ku guursatay, ma fahante? Indhaafa kale sii ninkeediiya saa inta u fiirisay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War walaashay waxay sheegaysa ma runa? Abbaay run waayuu dhahay. Aniga adiga aabbahaa ila kaa jeclaaday oo wel gabadhaanaan jeclaa, gabadhaanaan ku indha kuula jiray, ayadaan gaagaadi jiray. Mar alaale iyo markii aan rab inaan guursadana aabbahaada ii kaa soo jeediyey. Aabbaha iyo hooyadaa booskii hadday ka baxeenna, dee shaydaankiibaa isoo afuufay. Jaceylkii aniga iyada waa kala xakamey weyne, waa isjecelnahay, inaan isguursanaa rabnaa mustaqbalada. Gabadhii hal mar unbey inta qayliday ay jikada orod ku gashay ay bahal midiya soo qaadatay. Mididii hadday soo qaadatay tiri, labadiinaba kaw inaa idinka siiya maahane, maanta walay ka tahay inaanan meedkiina le inta laga jiida ama ogiye, sabab aa idiin dilana cid aan u sheegaya ma lahay tiri, ceeb yaa nooma reebaysinay tiri, waa dhimanaysiin. Labadoodii unbaa hal mar intay isku baaqeen oo gabadhii ku haadeen unbay intay xirxireen oo mididii ka qaadeen ay ayadii nafta inta dhaafiyeen ay meedkeedii isku jabiyeen ay meel xadiiqaahu guriga geeskiisa ku taalla u faageen unbay shakalab ku siiyeen. Mar alaalihii markay ka taqaluseen oo meedkeedii ka taqaluseen unbaa ninkan meeshii uu ka shaqaynayay subax markuu shaqadiisii sida caadada aheyd aaday oo dadkii wuxuu ku yidhi, shaqada isbuuca maqnaahaaho, aniga iyo xaaskayga iyo gabadha dumaashadaya guriga ila joogto ayaa meel oo yacni baashaale aadayna. Waayahay, ilaahay ma joogo, nin jaarka unbaa sandheero ah, sandheeraan u bixiye, yaa xaa uraaya? Waa maxay waxa uraaya? Waa maxay eeyaha qaylaaya? Waa maxay cidda gurigooda wax kasoo uraaya? Unbuu afar beri markii la jooga yiri, kuwiina waaba isla maqan yihiinba, damaashaadii dalxiisayba jiraanba.
Hadday damaashaadii dalxiis jiraan, Ilaahay baa wax fashilinaaye. Eyga uraaya hala tix raaca waay, gurigii hala garaaca waa, wax jooga male, booliskii ha loo waca waa. Ara boolisow, soo carara, meeshaan waxbaa ka urooye, wixii ka urooye kaalaya fiiriya. Haddii la tix raacaba tasxiiya adduun leh haddii la arkay, eygaana uun wah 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 wahle la arkay, gurigii meelow kasoo galay la garan waaye, hala baaro waayahe. Haddii la baaro meed aana wejigiisa la fahmayn, meesha ma laga soo bixi karo. Mar alaali markii lasoo bixiy unbaa jaarkii lugteedii gacanteedii mid un aqoonsadeen. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. War waa gabadhii Sucaad, war waa heblaayo, war waa Abu Axmed curadiisii. War maxaa dhacay? Gabadhan yaa qabay? Ma warwey aheed? Ma gabar madax banaani aheed? Marwey aheedoo ninkeedii waxaa lagu magacaabaaba iyaadoo halkaa iyo halkaa wuxuu ku leeyahay ganacsi hala raadiyo. Warkaasuu isbuucba ku dhawaad waa sii maqan, xaguu ku maqan yahay? Halkaa hala sugo. Kii iyo gabadhii oo isla jalab leh unbaaba imaadaba. Xaggee aada? Xaaskaagii aawe? Xaaskaygii gurigan uga tago, way caajisneedo. Tanuna maxay ahayd kula socto? Waa dumaashiday. Dumaashidaha dalxiis la aada, dhab hal mar xabis leeba jararag lagu siiye. Taxqiiqaad hadda waxaa lasoo wataan ku iri kilaabyada booliiska la dhaho, eeyaasha macnaha dembiyada waaweyn ee markaas la rabo in lagu kiis baaree. Hal mar unbaa dee eygii gurigii adduunkii hal mar lagu daayey. Meedkii waa la ogaaday wuxuu yahay. Labadoodii xabsi markii la dhigay, iskama waalinba, qisadii ayay bilaaw ilaa ay dhammaad ka sheekeeyeen. Waa isjeclayn, adduunkaa isku jeclayn, aabbaheena waxaan ka teliyey gabadhaan iyo wiilkaan isku guuriyey, labadeenna waa isjeclayn. Marka waa kaasa ay tiri gabadhii indha adeegeeda. Asagana sidoo kale tanaan jeclaa, taas kale anigu maanan jeclayn, waa la ii guuriyey. Kadibna jecelkii ani ayada nagu soo maaxday. Kadibna gabadhaani anagoo wada sheekaysanayna guriga noogu timid, midiyay soo qaadatay, intay naga taqalusi laheedna ayadaan ka taqalusne. Aabbihii muxuu dhahayay? Gabdhahayga intaysan musiibo albaabka usoo garaacin, kii musiibadaasi dhabarka u rida lahaa inaad noqotid ayaan wiilkaygiyo aan rabaa. Laakiin muxuu ku noqday? Shaydaan Ibliis uu soo dhaweystay oo gurigiisa sidaa dalaq ugu soo siiyo uu noqday. Ilaahan ka magangelaynaa. Qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Wiilkii Iyaad ahaa asagii maadaama uu dilka koowaad labadoodiiba yaan asaga kaliya dhihin, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Halkaa ayaana qisadii ay ku wada faaftay. Idinkana aan sidaa idinkugu soo jeediyey. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, orod oo laabo, like iisoo saar. Sidoo kalena qisada hala degin ilaa ay halkan haddaa ila soo gaartana oo like-ta iga soo ilowda, waa kugu ceeb. Faraha ka shaqaysii, laabo muuqaalka, like iisoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.